Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweeyey dufcada toddobaad ee wax ku barta deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation, laguna sagootinayey dufcada saddexaad ee dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, kuwaasoo si lacag la'aan ay ugu bartay deeqda waxbarasho ee hay'adda, ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee shirkadda Hormuud ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay bahda waxbarashada, mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daafuray guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, kaasoo ka hadlay muhiimadda munaasabadda.
Runtii maanta waa maalin farxad, waa maalin runtii la muujinayo soo dhoweyn iyo sagootin labadaba. Anoo magaca ku hadlayo Hormuud Salaam Foundation, waxaan leenahay soo dhowaada. Barnaamijkan runtii barnaamij ballaaran waaye. Ardayda dufcada toddobaad oo runtii la soo dhaweynayo iyo dufcada saddexaad oo aan sagootinayno. Insha Allah waxaan rajeynaya barnaamijka inaad maaragtay aad maaragtay ku raaxaysan doontaan dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in ardayda iyo maamulkuba ay ka hadli doonaan waxqabadka Hormuud Salaam Foundation. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi Cariif Guure oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Banaadir, Sid Cali Xuseen, agaasimaha qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho, Cabdisalaan Dhuuxow Xasan, madaxa xiriirka bulshada Jaamacadda Islaami, ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoona bogaadiyey ardayda qalinjabinaysa, soona dhoweeyey kuwa cusub, iyagoona u rajeeyo guul. Waxaana sidoo kale ay hay'adda ku ammaaneen doorka waxbaridda dhallinyarada Soomaaliyeed.
Xaqiiqdii aad iyo aad inoo farxad gelinaysaa inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan amba munaasabadan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo dufcadda cusub ee toddobaad, laguna soo gootinayo dufcaddii saddexaad. Sida ka muuqato, xaqiiqdii waxaa weeyaan shirkaddu amba mu'asasadan Hormuud Salaam Foundation waxay bixisay juhdi aad u ballaaran oo mudan in lagu ammaano mar kasto. Haddii aan nahay Jaamacadda Islaamiyana, waxaa weeyaan ficlan waan uga mahad celinaynaa juhdiga ay bixinayso iyo ummadda Soomaaliyeed kaalinta muhiimka ah ee ugu jirto. Wax sahlan maahan in ummad wax la baro, weliba deeq waxbarasho lagu baraahay, wax sahlan maahan. Taasna waa ku ammaanaynaa shirkadda.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan idila joogno. Horta marka ugu horeysa waa sharaf weyn waay intaanoo ardaya oo qarashkeeda ay bixisay Salaam Foundation iyo waalidiintii dhalay iyo macallimiintii waxbaray. Qayb weynaan ka ahayn annaka Jaamacadda Banaadir haddaan nahay. Waxaana ku faraxsanahay arday aniga aan ardadayda ka mid ahay oo kulliyadda xanaanada xoolaha ku jiray, sanad walba koobuu galay, sanad walba. Marka dheeldheel kuma imaan, waxay ku mid juhdi badan oo mataqaanaa Hormuud ay gelisay, jaamacaddii ay gelisay, waalidiintiina ay geliyeen.
Waxaan rabnaa marka koowaad inaan u hambalyeyno ardayda minxada deeqda waxbarasho Salaam Hormuud Foundation ku guuleysatay, kuwa hadda kusoo biiray iyo kuwii qalin jebiyaba, inaan u hambalyeyno oo aan idhaahno mabruuq, hambalyo.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Muxudiin Maxamed Cumar, guddoomiyaha waalidiinta ardayda wax ku barata deeqda waxbarasho ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Labka koowaad waxaa waaye waa Hormuud Salaam Foundation, Ilahay khayr ha siiyo. Ayagaa maaragtay barnaamijkan soo hindisay oo keenay oo nagu soo dhaweeyey oo yidhi maaragtay barnaamijkaasaan diyaar la nahay. Oo barnaamijkaas waxay moogtahay ma aha wax iska fudud, wax walba qarash wata, wax walba wata. Ayagaa soo hindisay. Hindisahaas markuu yimid oo ayagu xaggooda ka yimid hindisahaas, marka waxay sameeyeen, Soomaali bay yihiine, waa dad muslimiin oo Soomaali ah, waxay sameeyeen si daah furan bay maaragtay Soomaali ugu qaybiyeen, oo tartan daah furan oo sax ah oo cid hadda wax ka sheegi karta aysan jirin ayay maaragtay qabteen. Runtii markaan waalidiin nahay dadaalkaas socda, marka kow markii Hormuud ay samaysay, annaga weli shaqo kuma lihi. Dadkii waalidiinta ilaa hadda lama soo gaarin, booskooda lama soo gaarin. Waxaa falgalay Ardaydii iyo Hormuud Salaam Foundation hindiisa ka yimi ayaa fal galay, imtixaankaasay galeen. Intaas annaga waxba wax shaqa aan ku leenahay ma leh, dadka waalidiinta shaqa kuma laha. Imtixaan bay soo gudbisay, imtixaan daah furan, weliba xataa imtixaanka la goolin ka hor 400 oo qof oo la qaadanayo si waxaa lagu soo galaa nasiib ah, si nasiib ahoo dadaal ahoo ardaygu maaragtay uu bixinayo juhdi dheeriya iyo feejignaan uu bixinayo ayaa marka hore lagu soo galaaba 400 oo qof. Markii 400 qof aad soo gasho ama intii markaas aad soo gasho horta listiga soo gasho, haddana imtixaanaa ku yaalla. Imtixaan haddana uu ardayga sii galay, imtixaankii uu ka soo baxay. Markaas uu imtixaan ka soo baxay, markaasuu waalidiintu uu warku soo gaari, uu leeyahay aniga imtixaanan galay, waa ku guulaystay, alxamdulillah, waa ku guulaystay. Haa, meeshaas marka waalidkii maxaa uga soo ifaaya? Culays asaga haysan lahaa xoogaa yar aa ka yaraaday, sababtoo waalid kasta waa lala socdaa. Alxamdulilah, Soomaalidu maaragtay waalid kasta wuxuu mas-uul ka yahay intaasoo arday uu mas-uul ka yahay. Waxaa laga yaabaa in dhowr arday jaamacad ku dhiganaysa. Kan haddii marka Hormuud Salaam Foundation kaa qaaday, adiga markaas waxbaa kaa fuqaaya, culays badan ayaa kaa fuqaaya.
Khaalid Maxamuud Macalin Weliid, wakiilka ardayda dufcada toddobaad, ayaa kula dardaarmay ardayda inay ka dhabeeyaan hadafka ay wax u baranayaan, isagoo u mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaa kaloon kula dardaarmayaa sida saaxiibadii qaar ay ka dhawaajiyeen, ardayda kaalimaha koobaad gasha ee dufcooyinka ka qalin jebisa in loo abuuro fursad ah in ay master sii heli karaan, weliba hadday dibadda noqoto. Hadda dibadda aadaa loo helaa, waa la dhamaystaa, wadamo badan oo adduunyada ahaa la helaa, ama Africa ha noqoto ama Asia ama Yurub ha noqoto, intaba waa la helaa oo minxooyina in ardaygaasi lasii saacido. Waxaan mar kale inta uga mahad celinayaa Hormuud in ay dhiirigelinayso ardayga Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed. Sida halkan ku qoran waxaa waaye "Local help for local people", caawinaad ka imaatay dadka deegaanka una imaatay dadka deegaanka. Runtii waa slogan aada u qurux badan. Mar kale idiin mahad celinayaa.
Guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in mar weliba ay u taagan yihiin waxbaridda ubadka Soomaaliyeed, isagoo kelmado dardaaran ah u jeediya ardayda qalinjabiyaasha iyo sidoo kale kuwa cusub.
Annaga waxaan xoogga saarno beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, geologiya, shareeca mataqaana and law iyo education, waxbarashada. Arday intaa ka soo baxday oo baagamuudaa magaalada waa ku yaryihiin, laakiin inta kale ardayda ka soo baxday suuqa waxay u tuuran yihiin si xad dhaaf ah. Intaanna qofka markuu soo barto si madax bannaan u shaqaysan karaa. Haddaa beer soo baratid, beeraa ka shaqaysanay. Xoolada soo baratid, xoolaa ka shaqaysanay. Shareeca law waxaa furanaya notary, notario, si madax bannaan u shaqaysan kartaa. Education, waxbarasho, macalinimada gaabaa ka jirta. Mar kasta macallin waa loo baahan yahay, ama iskoolka ka noqo ama ma taqaannaa private tuition samee ama si kale samee. Geology dalkeena dabcan hadda shidaal iyo gaas iyo macdin iyo alaabaa la helaa. Yaa loo baahan yahay? Dad geology, cilmiga geology yaqaan. Marka ardayda marka koorsooyinkan, maadooyinkan waa laga cararaa, laakiin mustaqbalka oo iyo dhaqaalaha dalkeena ayagaa lafdhabar u ah. Saas in loo fahmo marka muhiim waaye. Marka aad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa, aan ka codsanaya ardayda cusub waalidkooda, caqdiga aad saxiixdeen iyo barnaamijyada la rabo inaad ka qayb qaadataan inaad laasimtaan. Qof dhalinyaraa tahay, culays kastoo yimaada, hadda waxaa muhiim inaad waxbarashadaada, culays kastoo jiran waxaa looga bixi kara waxay tahay waxbarashada. Waxbarashadana waa waxa qofka bini aadanka ah ee qof ka dhigaya.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.